Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wararka caawa aaday u xiiso badan yihiin. Adigana share garaynta iyo faafinta warka mas-uuliyada kaa saaran. Caawo kale laguma kala dhuunto share garaynta warka. YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto, waxaan ahay Tolman. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Netanyahu oo dacwadii ugu weyneyd u gudbiyey Maraykanka ninka xukuma Donald Trump, taasi oo ku aadan in Masar ay markaasi soo dul fariisatay iyada oo raadaaradeedii, hubkeedii iyo qalabkeedii difaaca wadata, qalabkii S-400 oo lagu rakibay xuduudda Siinay, iyadoo dacwadaasi uu ku sheegay in haatan ay Masar isku diyaarisay in ay cagta mariso Israel. Maxaa ku qornaa warqadda Netanyahu u diray Trump? Sidoo kale waxaan fiirin doonaa warbixin xiise badan oo goordhoweyd aan ku arkay Middle East Eye, taasi oo muujinaysa laba madaxweyne ayaa diyaar u ah inay Netanyahu la kulmaan. Waa laga kala dhuuntay. Wuxuu la ballansanaa ilaa iyo 18 madax ah kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay inuu shirduceed la yeesho. Labaa ka soo haray. Labadaasi yeeyihiin marka inta kale waxay yidhahdeen naga tirtira, maba rabno ninkaan inaan ag fadhiisano oo nalagu sawiro. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah caawa aqoonsiyadii xargahay goosteen dowladihii Yurub. Waxa ay wadaan aqoonsiyo kuwii ugu waaweynaa. Dowladaha qaybtood oo aqoonsiga dadka reer Falastiin aan ku jirinna, dadkoodii ayaa mudaaharaadaya oo bannaanka la isugu soo baxay. Si deg dega waa in Falastiin loo aqoonsada ayay dadku ku mudaaharaadayaan. Wararkaas ayaan fiirin doonaa intaynu hawada ku jirno. Sidoo kale Erdogan oo u ruqaansaday dhinaca New York iyo sidoo kale warbixino laga qoray ee dooda uu ka jeedin doono Qaramada Midoobay. Aad baad u mahadsan tahay. Share gareeya muuqaalka, like si aragtidaada qaybta commentiga. YouTube, Facebook meeshaad igala socoto, asxaabteena YouTube si gaara channelka subscribe siiyo, meesha naga qaada oo kor noo qaada insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warka fiidnimo ee caawa. Qodobka ugu horreeya warkeena caawa waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa waxaa kansalay ugu yaraan tiradii ugu badnayd ee madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo weliba madax kale oo dowladaha caalamka ka socday. Kulan uu la yeelan lahaa ama kulan duceedyo uu la yeelan lahaa marka uu tago magaalada New York shirka Qaramada Midoobay ee furmaya 23-ka bisha ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba madaxdaasi ay yidhaahdeen "Niyahow, naga fogow, ma rabno inaan ku ag fadhiisano." Sidaa daraaddeed waa ay kansaleen. Hadda warbaahintu waxay qoraysaa in laba madaxweyne keliya ay soo hareen, waa madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Argentiin. Warar kaloo dheeriyo Aljasiira ee helis waxay sheegayaan in marka khudbadiisa la gaaro shirka Qaramada Midoobay la haawin doono oo hal qof meesha uusan joogi doonin. Laga yaabo xubnaha dhinaca ee Maraykanka ka socda inay halkaasi ku nagaadaan iyo xubno kaloo kakan oo markaasi xag jira oo Qaramada Midoobay fadhiya inay noqdaan dadka dhegaysan doona khudbadda Netanyahu. Cid dhegaysanaysa male, waa laga kala tegi doonaa. Taasina waxay muujinaysaa ayaa la yidhi sida caalamka looga karaahsaday siyaasadii Israa'iil ee markaasi looga nacay. Wararku siday sheegayaan. Warkaasi waa war weyn, waana breaking news hadda soo dhacay. Qodobka xigay warkeena waxa uu noqon doonaa oo aan u gudageli doonaa wararkeena caawa waxa uu noqon doonaa Masar ayaa laga dacwooday. Haddii aad maqli jirtay Masar Etoobiya ka dacwootay, haddii aad maqli jirtay Masar waxaa ka dacwooday dalalka Khaliijka, Masar caawa waxaa ka dacwoonaya Israa'iil. Bal cibaarada Ilaahay, warqad rasmi waxay u direen Trump. Waxay u sheegeen in madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu ka baxay heshiisyadii horey loogu jiray wada shaqayntii dhinaca amniga oo Israa'iil uu la lahaa, sidoo kale uu gooyey. Sidaasi daraaddeed uu u muuqdo nin dagaal doona, dagaal ayuu u socdaa ayay leeyihiin. Waa in aad arrintan, Trump, wax ka qabataa, soo faragelisaa. Warqadda lagu qoray markaasi warbaahinta Turkiya Today ee dalka Turkiga ayaa waxaa markaasi ay sheegaysaa in Trump loo sheegay in isbedelka socda uu yahay midaan horey loo arag, sidaas daraaddeed ay waajib ku tahay inuu ka hortago. Waa in deg deg miiska loo soo fariisaya Al-Siisi, la weydiiyaa sababta waxaanu ciidan iyo qalabkani difaac markaasi uu keenay. Waxaa kasii daran oo warbaahintu ay warinaysaa in sirdoonka Israel ay ogaadeen godad dhulka hoostiisa oo tiro badan iyo dhufaysyo jilbaha lagu aasto inay qoteen ciidamada ee Masaarida ee xuduudda dhinaca Siinay ama Rafaxda gudaha dhinaca dalka gacanku samayska ah ee Israel uu xooga ku haysto. Marka la yiraahdo, waana sida saxda ah, la tilmaamayo xuduudda Masar iyo Israel, waxaa la yidhaahdaa waa xuduudda Masar iyo dalka Falastiin. Yacni dadkan waa dad la dulganoodsaday oo inta dhabarka lagaga fariistay garduub loo xiray oo dusha looga fadhiyo. Marka dalka Falastiin saas uu egyahay ama uu yahayba.
Marka xuduudda Masar waxay la leedahay Israa'iil. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Masaarida nin dib isaga weeraray Netanyahu. Warqadda uu diray wuxuu sheegay in iyagu aysan Israa'iil xuduudba la lahayn. Xuduudba lama lihin, uu yidhi. Israa'iil yaa la dhahaa? Annaga waxaan xuduud leenahay dalka Falastiin, dhanka kalena xuduudo kale oo dalal Carbeed aan leenahay. Maba naqaanuu yidhi, see wax u weydiin idinka? Warqadda la diray maxay tahay iyo xuduudda aan hubka geyna? Marka Masar waxay u muuqataa inay hurdada ka toostay. Masar waxay u muuqataa inay dagaal diyaar u tahay. Masar waxay u muuqataa in wejigii hore ay bedeshay. Maalinka maanta ah Masar maalinay kaga dhowdahay inay Israa'iil cagta mariso ma jirto. Waxaan leeyahay marka waxyaabaha cusub ee horey aan loo arki jirin waxaa ka mid ah in dhufaysyo la qoday, in dhulka hoostiisa ee tuneelo la sameeyey oo la doonayay in gudaha Tel Aviv looga soo baxo. Waa tabtii xildhibaanka uu sheegay oo ah dadkeenna haddaan soo fasaxno derbiyaday soo jabin doonaan, Tel Aviv aan isku wareysan doonaa. Waa tabtii oo aan biyo ismarin. Marka qaylaantaasuu dirsaday Alsiisina, waxaa la rajeynaya marka uu New York tago in Trump uu u yeero oo wax ka weydiiyo bal ciidamadani iyo bal in heshiiskii lagu dabray ee xiniyaha lagu qabtay Masar ee Camp David lagu magacaabi jiray inuu ka baxay. War ma ka baxday baa la weydiin doonaa. Wayna arki doonaa bal waxa uu kaga jawaabo nimankan. Marka cabsi waxaa ugu filan Masar oo soo dhaqaaqda. Cid kaleba uma baahna oo Carabta kale waxba ma aragto iyo Khaliij iyo, laakiin Masar haddii ay galka seefta kala baxdo iyaga waa u geeri. Waaya, qodobka ugu dambeeyaan galaynaa. Aqoonsigii Falastiin xarguhu goostay. Maantay dalal badan oo Yurub iyo weliba qaaradda America ku yaalla ayaa aqoonsaday. Australia gaaray u aqoonsatay, Canada gaaray u aqoonsatay, Ingiriiska gaar u aqoonsaday. Marka waxaa laisku yidhaahdaa waa kuwa boqorka Ingiriiska ama boqoradda boqorka Ingiriiska, boqoradda waa dhimatay, ka dambeeya. Australia iyo Canada markii Ingiriiska uu ku dhawaaqay saacad kadib ay ku dhawaaqeen, saacad saacaday kala dambeeyeen, 9 saac, 10 saac, 11 saac maanta. Yani waxaa muuqanaysa kuwaas haddii ay aqoonsadeen in dalal kalena ay soo socdaan. Faransiiska la filayaa iyo dalal kaloo badan. Ingiriiska marka muxuu waay Ingiriisku uu muhiim u yahay? Ingiriisku wuxuu muhiim u yahay maxaa yeelay Ingiriiska, dowladda dalka Ingiriiska, waxaan Israa'iil la leeyahay aad arkayso ee dhulka Bariga Dhexe lagu soo dhex tuuray ee lagu beeray waa ninkii keenay. Isagaa beeray. Taariikhda waa haysaa, waa ogahay, isagaa meeshaan ku beeray. Maanta marka haddii uu yiri two state solution baa la rabaa ama laba state ayuu xal ku yahay, waa wax aada loogu farxo. Waxba yaysan tarin oo dadkani dad la garbaduubay oo dusha looga fadhiya ha ahaadaan, laakiin waxay muujinaysaa in caalamku aqoonso. Ugu yaraan qaniinyaday ka yaraynaysaa oo haddii lagu aqoonsado calankaaga meel kastuu ka taagnaanaya. Qaramada Midoobena waa lagu ballamay, sidaan warka bilowgiisa kugu sheegay, ninkan in loo haawiyo marka uu yimaado oo looga baxo oo lagu kala tago oo meesha isaga keligiis uun uu iska daldalmo. Wayna arki doonaa bal qodobadaasi waaweyn ayaa caawa ugu waaweyn. Waxyaabo badanna waa soo socdaan oo warar badan oo dheeriya. Dhanka Turkiga yaan kaa hilmaamin aan kusii raaciyo. Waa ninka ugu khudbadda kululaan doona ayaa la yidhi marka ee la tago shirka Qaramada Midoobey, golaha loo dhan yahay, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Isagoo warkiisu waa cadyahay, wuxuu yidhi meesha markaan tago waa la arki doonaa sanadkan, sanadihii hore wuu ka duwanaan doonaa. Waynu arki doonaa bal khudbadda Erdogan uu wato iyo waxa ay noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.